Si way iskaga fiican tahay yaraantina ku guursatid. Gabdhaha xilligaas ayaka markay maxaa la dhihi jiray, iskuulka ay dhameeyeen oo jaamacadda ay dhiganayeen, ani ilmaa dhaldhalaay, ma fahmosiin? Hadda iika hadeeray guur iyo wax raaraadinooyin, qaar way guursadeen, qaarna hadday guur raadinayo, weli ma guursan. Ilaahay calaf kheyr qabo iyo niman fiican ha siiyo. Ani hadda laakiin ilmahaygin waa ii korooyin, waxna waa baranooyaa. Like hadda jaamacadda gabagabay ii tahay almost, soo wax ma iga halaabsano. Maxaa ka fiican babygaagina curudkaagina inuu kula egyahay, like maxaa la dhihi jiray, adina aa wax baranoosid. Waxbarashada ma laga weynaada sida caadiga ah. Haddana at the same time maanta waa yarahay, maanta qof dhalinyaro ahay, maanta qof weyn ma ihi, because marka hore yaraan ku aroosay. Marka alxamdulilah, wax fiican waaye si markii loo fiiriyo. Xilliga marka dadka idhaha fiiriya dhalinyarnimada, dadka oo idhaha maxaa hadda markaa dalxiisa iyo anuu wiifo koraay, markay aragtiin naag weynaa tahee.